Dad gudbin, hal su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo aan ka ilo kugu socon lahaa waxay tahay: xilli ciyaareedkan markuu bilaabanayay ee Liverpool third best ee dadka inta ugu badan la dhahay, hadda waxa waaye hogaankii haysa meel walbaba, horyaal keliya ma ahan, tartamada Yurub ayada haysa. Hal factor as dhihi kartid Liverpool qaab ciyaareedkeeda ama saan inuu fiicnaato maxay tahay? Macalinka miya, ciyaartoy qaara miya, systemka miya? Hal factor oo aad sheegi kartid, dhihi kartid saan darteeda oo sabab ah.
Islo macalinka leo mogtahay wax hadda oo meeshaan Liverpool waxaa lagu soo kordhiyey farsamooyin aan ku arkay horta oo Liverpool fiiri, koox spirit waay. Waxyaabaha Arsenal, Chelsea, City, Arsenal hadda xoogaa romba, laakiin Chelsea iyo City iyo United oo dintay saddexdaas same waay. Laakiin Liverpool markaa fiirso waa koox spirit badan, waa koox oo taageerayaashooda ku ciyaaro, waa koox garoonkooda ku xisaabtamo waay, waa koox dhiigga u ciyaaro. Fiiri, waxaa xataa ka mid ah, fiiri, mushaaraadka la siinayo ciyaartooyda waxay ka dhigan tahay si u hoosey markaa fiirisid iyo sida u ciyaarayaan waxa isgalaya maa mugtahay. Marka Liverpool Arne Slot ani waa aaminsanaa, dadkii waxaa ku jiray oo markii Slot la magacaabayay aan aaminsanaa inuu Slot kooxdan wax badan kusoo kordhinayo, waa aaminsanaa. Haddana Slot waxaa loo dhiibay koox diyaarsanaa loo dhiibay, mogtahay macnaha. Klopp markii loo dhiibayo koox dansan baa loo dhiibay. Brendan koox dansanaa loo dhiibay koox macnaha. Laakiin Slot wuxuu nasiib ku yeeshay koox dhisan oo magacyo leh, meeshuu ku yimaadana waa iska arki kartaa. Marka laakiin waxyaabaha cajiib kale oo Liverpool aan ku arko waxaa counter attack. Oh my God. Liverpool waxyaabaha hadda ay saa fiican u daawada, Liverpool hadda waxay aad ugu dhisan tahay ma qabsato. Hadda xalay Van Dijk ma arkaysin? Kubadda markuu Van Dijk qabsado ma baasaya, waa sugaa, wuu sugaaba adig ugu yaraan 20 ilbiriqsi asaa haynay, ma baase, dhag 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 dhag, waxay joogtaa goosha kale Liverpool. Marka horta falsaf marka factorka ugu weyn waa Arne Slot tacticadiisa. Waxaana ka mid ah difaaca, difaaciisa ka mid ah oo inuu difaaca gool dhan laga dhan wuu necib yahay. Counter attack waa okay. Sidoo kale ciyaartoyda uu bedelay maalinba, Szoboszlai uu bedelaa, Jones wuxuu siinaa. Hadda Jones man nin line ups kaysta maahan. Ani Jones dadka dacaayadaha ka mid ah, laakiin haddaa fiiriso waayadan dambe waa waxa waaye khibradiisa iyo siduu dhiig u yahay iyo maalinba ciyaartooy bedelaa. Hadda waxaa ka dhaawacma mooy Jota, ka dhaawacma Jota uu keenaa, wuxuu keenaa wuxuu rabaa ciyaartooy. Hadda waa aragtay ninkii la yiraahdo Alexander Arnold waa la soo bixiyaa 70 daqiiqo, 60 daqiiqo, 65 daqiiqo waa la cunaa. Bradley la keenaa. Gomez hadda wuxuu soo celinaa goolhaye meel kasta bed. Xataa fiiri Tsimikas, fiiri kulamo badan oo daqiiqado Klopp wax dad badan, Klopp wuxuu aaminsanaa 11 nin oo aaminsanaa, laakiin ninkan wuxuu sameynaa daqiiqadii. Marka ani waxaan isleeyahay Liverpool waxaa ku dhacay macalin fiican, tactickiisa fiican tahay, staffkiisa fiican yihiin. Liverpoolna waxay ku ciyaaraysaa waa maskaxdii Arne Slot. Isagaana uga mahadcelinaynaa, laakiin u malan maayo wax kale oo hadda oo factor kale mooye, Slot kaliya waay.
Aada weyn. Intaan u gudbin Shamaq Ibrahim, su-aasha ugu dambeysa: Liverpool hadda sideed dhibic ku haysaa, kulanka haddee bas 11 tagi karta. Arsenal sagaal dhibceed macnaha ka haysaa. Arsenal iyo Man City hadda macnaha threat ugu badan aa ka baqaysid kooxdee waa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. 15 dhibcood haddaan ku hogaaminayo oo Man City labaad ku jirto, aniga oo Arsenal labaad ku jirto, ani Man City saddexaad ku jirtaan ka baqaa.
Okay, Man City hadda markay sideed dhibic iyo sagaal dhibic kaga haysaan, kulanka haddaa bas 11. Liverpool hadda macnaha horyaalka gacanteeda ku jira, inkastoo macnaha ay dhiman tahay 26 kun ay dhiman tahay, aysan final fara ka muuqadneen, laakiin horyaalka haddii ay qaadi waysaan yaa eedeynaysa isleedahay? Ma butol garayseen?
Niyow annaga hal dhibaan haysto, dhibkan haysto wuxuu yahay Liverpool Ilaahay amarkiis marka lasoo gaaro Abriil iyo May iyo meelaha marka lasoo gaaro bilahaas, niyahow waxbaa ma aqaan, niyow inkaar miya, ma aqaan meel wax le jug kusoo dhahay. Hal mara waxaa arkay guuldaro, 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 hal mar iska arkay. Taas hadda horta muuma taas, laakiin Liverpool hadda performancegeedu wuu fiican yahay. Aniga wallahi waxaan is dhahaa Liverpool intay badan lahayd Man City la dilaa. Horta anigu faraxsanahay Man City hoos u dhacdo, markaas Liverpool waxay rabtaa ku qaado. Arsenal ku soo hartay, saaxiibkay Ibrahim waa saaran yahay. Arsenal ku soo hartay. Arsenal waxa waa halka dhib ay qabto waxa waaye Efra sheegay hadalkaasna hadal sax u ahaa oo ah horta Arsenal waa dadaaleen oo meesha ay joogeen waa la ogaa. Ninka la yiraahdo Arteta meeshu Arsenal kasoo qabtay in maanta meeshay joogto, horta Arsenal farqi weyn u dhexeeya koox. Hadda Arsenal waxaa aaminsana waa koox weyn, waa koox tartamayaal ah.
Waa koox performancegeeda lagu raaxaysan karo, waa koox lasii ogyahay inay, laakiin Arsenal tartamayaal sax ah hadda ma ah. Just now aan kula hadlayo, tartamayaal sax ah ma ah.
Maxaa
Maybe marka maya dee wax qaldan waxaa waaye hal shaxay haystaa horta kow. Arsenal bedel fiican dhan ma haysato. Yes or not, Arsenal bedel fiican ma haysato. Waxaa la keenaa Jesus oo gool dhalinaynin oo qaab ciyaareed liito ku jiro la ilaabay aa la keenaa.
February gool ugu dambeysay Premier League.
Ah, marka Arsenal bedel dhan muu fadhiyaba. Arsenal halkaas 11-ka mooye wax kaloo hadda striker ma jiro. Haddana kaaga daran, haddana strikerna ma jiro. Waxaad Haaland oo striker loo haystaa gool. Marka sideedaba Arsenal iyaga naftarkood ma aaminsana kalsooni. Ana waaga waxaan dhahay marka Arteta qabto, waxaan dhahay Arsenal 5 sano horta loo qabto. 5 sano maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman umaleynaa laba maa ka dhiman.
Waa dhamaad, shan waa.
Maya, ma dhiman. Arteta markuu qabto meeqayd?
Ah, shan waa shan.
Ma sanadkan shan way?
Ah.
May.
Shan waay. Haddii lagu daro sanadka waxaa ku yimid shan iyo baro mureeba.
May, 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 macquul ma Arteta laba horyaal ma tarta
Maya, 3 sano.
Saddexdoo sano joogo.
3 sano wuxuu soo dhisaya no.
3 sano.
Sano u qabatay, 5 sano la jooga, sanadkan waan qaadayna.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Ani sanadka kow Astana waraysi waxaan dhahay sanadka kow maskaxdayda kusoo dhacday sanadka haddaan sanad kow waxaan dhahay Arsenal 5 sano ha loo qabto.
Arteta, Arteta.
Hadda 5 sanadka marka waa xaaladda, laakiin okay, iyadoo saas ay tahay Arsenal
Maya, ayaga xataa way kugu raacsan yihiin.
Maya,
Idris, hadda maanta Shamaq iyo Ibrahim iyo Islo hadaa weydii, saddexdooda Arsenal fan waay. Inkastoo Shamaq weli aan ka shakisanahay, laakiin labadan kale haddii Arteta sanadkan uu Champions League ama horyaal qaadi waayey, tartan sax ah oo la dhihi karo nasiiba wax looga qaaday.
Champions League xagga iska dhig, walaalow.
Dhegeyso, dhegeyso. Arteta, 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 inaa kaa dhex galaa rabaa.
Champions League.
Fiiri, hadda waxaa dhahday Arsenal bedel fiican ma haysato. Taas marka waxay ku tusinee tiimka meesha uu ka keenay iyo meesha laga soo dhisaayay. Soo saddexdii sano, shanta sano kamid ahayd iska tuur, marka 2 sano le u bilaw, 3 sano kale ugu dar hadda maadaama hadda uu soo dhistay.
Ah, saas bay sheegaysaa, macquul waaya.
Waa saas.
Xisaabtaas waa saxan tahay. Ah, ma Arsenal bedel fiican.
Xisaabtaas waa
Ah, maana shan sano, 5 sano.
Maya, Ibrahim ma ogolyihin marka Alteso, Ibrahim ma ogolyihin haddii sanadkan ninkan uu Champions League ama horyaal mid qaadi waayey inuu sii joogo? Ibrahim ma ogasha?
Adino, laakiin maxaa ka wadaa Champions League saaxow? Champions League sheegay.
May,
Ma wallahi fiiri.
Champions League koox loo saadaaliyo xataa maba lebe. Arsenal maxaa waaye?
Ma wallahi Champions League Arteta.
Anagoo shan kulan badan xataa ma ku jirnabe.
Fiiri, may koox ahaan Champions League waa ku jiraan koox sanadka hore ku jireenba, inkastoo hadda oo
Ama koox weyn hadday qabataa muhiim daran mo, koox weyn hadday qabato bis waa lagu kala baxaa mo.
Ayaa hadda Way ka taalaa Bayern Company wato Real waa ujeed, inkastoo Real aad
Waxay waa ka jirtaa, no? Way ka jirtaa, Mayma hal Liverpool, fiiri, hal Liverpool leh hadda Arsenal ka cabsanaya Champions League hadday isku soo aadaan Liverpoolna waxaa waa shaarbaha.
Maya, Champions League dhib ma lahe. Champions League warkiis waa naga weyntee, laakiin horyaalkan marka loo soo jeesto Arsenal
Champions League ka fududaa isleeyahay. Ana waxaa aaminsanahay Champions League horyaalkan dhibka badan oo City beeraleyda ka dhib ka fudud.
Marka hadda Alteso, dhegeyso.
Arsenal,
Hadda marka maxaa leedahay, maadaama shantii sano dhammaatay, haddii Arteta sanadkan uu labadaas koob waaweyn mid soo xareyn waayey, agtaada micnaha mid Arsenal ku fashilmo oo in la buriyo istaahilmo agtaada ka yahay?
Maya, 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 maya.
Time, time, time.
Arteta xagga Klopp camal ku yahay saaxawo. Meesha macalin adduunyadii waa dhimaanaya, maalinba macalin waa la weynaya. Marka Arteta in weli jaaniskiisa la siiyo qabaa, sababtoo ah wuxuu hadda laba kooxood fiiri, haddana rag ula tartamaya fiiri, waa rag culus, waa Slot xitaa waxa waaye waa taajkiisa ma xumo. Marka may Arteta weli two more year kala ha lagu daro, okay waay.
Hay, Ibrahim, hay, haddii uu Arteta sanadkan labadaas koob mid soo xareyn waayey oo tartan adiga aa isdhihi kartid nasiiba meeshan wax looga qaadayna geli waaye, maxaa ka aaminsan tahay?
Oo Slot horyaalka qaada.
Horta Arteta
Waa isku sii ogtahay be.
Horta Arteta fashil waaye qofkii dhaa. Horta waxaa waaye waa qiraado wadaale, laakiinse Arteta wax keliya lagu qabsan karo waxaa koob maxuu qaadi weysane. Laakiinse Arteta shaqaduu Arsenal ka qabtay waa shaqadii uu Klopp ka qabtay Liverpool oo kale. Marka Arteta credit badan uu mudan yahay. Arsenal meesha ka keenan waxaa waaye meel runtii aad iyo aad u xun oo ka keenay. Laakiin almuhiim waxaa waaye muhiimadda ugu dambeysa kubadda cagta loo dhilay xataa in koob la qaado. Waxa laga rabo marka Arteta waxaa waaye wuxuu soo dhisay in lagu mir dhalo waay, ma fahamtay? Wixii iska socdaan iska socdaan. Ani waxaasaan diidanaa lemaane. Arteta haddii diidan oo haddii maanta iska buri macalinka lagu soo bedelo, macalin keenay xitaa ma aqaan ani Guardiola ma ahan qof kale ka fiican.
Ibrahim, hadda dadka qaar mararka qaarka janja ka baqaan. Hadda Liverpool inkastoo hadda aan micnaha go'aan aan gaari karin, 12,000 kaliya la maraya, Klopp oo legendary ah baxay, Slot horyaalka beeraleyda laga keenay, saanoo sameeyey.
Marka change way Arsenal change maxay ugu baqdaa? Arsene Wenger xilligiisa maxaa uga Arsenal change ka baqi?
Saanoo sameey, maxaa ka wadaa macnaha saanoo sameey?
Micnaha 12 kadib, micnaha waxaa ka wadaa inkastoo Arley ataa ku daray 12 kadib, laakiin hogaankan uu hayaa, Premier League, Champions League uu hayaa.
gaarin be.
Arsenal xilliga waxaa arkay, xilliga Arsene Wenger waxaa arkay change waa ka baqi jireen. Fiiri xilliga Chelsea, fiiri Chelsea isbedelada markay sameynaysa, isbedel markay sameynaysa, macalinka waxa uu qaadi jiray Arsene Wenger, laakiin meesha waa iska joogay. Waxaa la macalinka legendary waaye, wuxuu noo dhisay Imaaraat, soo noo dhisay, saanoo noo sameeyey. Okay, Arteta aaminsanahay kooxdan basicgiisa soo dhisay. Macalin kale hadduu yimaado xitaa credit ku lahaan doona, weligiis lama iloobi doono. Laakiin haddii meeshan uu sameyn waayo in lahaa waa adna waa maasanta, anagana waa maasana, aan kala danaysana. Maxaa
Waa aniga taa mar kasta ku dhawaalaha sale, macnaha hadduu koobkii keeni waayo, macallin kale oo koobka keena in la raadiyo, laakiin asaga inuu xun yahay kama dhigno, inuu Arsenal ku fashilmana kama dhigno. Arsenal wuxuu qaban karay Arteta u qabtay. Guardiola maxaa horyaal uu qaadi weysane? Wax runtii lagu eedeyn kara maaha Guardiola, dadka asaga ka waaweynaya wax ka qaban waayo meeshaan ka orday. Marka maxaa la dhahay, Arteta sanadkan aniga waxay ahayd sanadkii ugu dambeeyay. Hadduu wax keeni waayo, waxaan qabaa in macallin kale oo koob Arsenal u keeni kara in la raadiyo oo asaga macnaha kaga fiican xagga guuleysi. Macallimiinta qaar ayagoo fiican xitaa haddana waxaa macquul ah inay suurtagal weysa inay koob qaadaan. Koob in la qaado mar walba waxay ku xiran tahay horta waxyaabo badan. Macalinka inuu xun yahay keliya kuma xiran, nasiibay ku xiran tahay, koox kale kaa fiican inay imaatay ku xiran tahay. Meeshaan waxaa leeyahay hadda sanadka hore hal kul Aston Villa ay ka badisay Arsenal koob ku weysay. Waxaas hadda marka lama dhihi karo Arteta damiino ku yaala, lama dhihi karo. Waa koobkii wuxuu iska raadsaday, kooxda kale iska raadsaday. Maana hadda sanadka hore Arsenal kama fiicnin. Almuhiim waxaa waaye in Arteta waxaa ku haysta waxay tahay wax markaa dhista dhista dhista, waxaa loo baahan yahay miro dhal inay yeeshtaan, wixii oo guul laga gaaro. Projectiga iska socdo iska socdo, waxa oo micnaha ma sameynayo. 5 sana la gaaray, 700 milyan kooxda Arsenal geliyey. Waa in la arkaa wixii la geliyey meesha ka baxeen, koobabkii aabay, maxaa lagu qabtay, waxaa in isweydiiye waay. Haddii ay madaxda Arsenal ku qanacsan yihiin in Arsenal uu tartan geliyene, waa waxa meesha ku jiro, waa big deal maaha.